Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in maanta ciidamada dowladda Soomaaliya ay la wareegeen deegaano horleh oo ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe kadib howlgal qorshaysan oo ka dhacay halkaasi. Howlgalka oo ahaa mid ballaaran ayaa waxaa horkacayay Xildhibaan Cismaan Xaadoole oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, isla markaana hore u ahaa sargaal ka tirsanaa ciidanka militariga. Sidoo kale waxaa howlgalkan qayb ka ahaa guddoomiyaasha degmada Kaaraan iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka amniga ee deegaanka Daarusalaam, waxayna ciidanku la wareegeen deegaano dhaca bariga degmada Balcad. Deegaanada ay maanta gacanta ku dhigeen ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ah Mukay Dheere, Yaaqle, Shanlow, Koreebe, Farbaraki iyo sidoo kale Dhagaxow, halkaas oo muddo badan ay maamulayeen xoogagga hubeysan ee argagixisada Al-Shabaab. Mas-uuliyiinta howlgalka qaybta ka ahaa ayaa sidoo kale meel fagaaro ah kula hadlay dadka deegaanka, waxaanay ugu baaqeen inay la shaqeeyaan ciidanka amniga. Dhinaca kale, ilo deegaanka ah ayaa inoo sheegay inaysan jirin iska caabin xooggan oo ay sameeyeen Al-Shabaab marka laga tago dagaallo kooban oo ka dhacay halkaasi. Xaaladda ayaa haatan aad u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo militari laga dareemayaa agagaarka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Muddooyinkii ugu dambeeyey, ciidamada xoogga dalka ayaa howlgallo ka waday gobolkan, kuwaas oo abaabulka ugu weyn haatan ka wada degmada Cadale oo dhaca xeebta. Cismaan Xaadoole oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo hogaaminaya howlgalkan ayaa horey u sheegay inaan lagu arki doonin kulamada igu sawirta ah, balse si toosa loo arki doono natiijada howlgalka iyo sidoo kale dadaalada uu dhankiisa ka sameynayo sidii gobolka Shabeellaha Dhexe looga xoreyn lahaa maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab. Xaadoole ayaa horey uga tirsanaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ka howlgala gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana uu sidoo kale door weyn ku lahaa ciidankii badbaado qaran ee ka hor yimid muddo kororsigii uu sameeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Inkastoo gobolka Shabeellaha Dhexe haatan uu ka bilowday howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab, haddana weli waxaan tallaabo hore u qaadin ciidankii dowladda ee gaaray degmada Cadale, kuwaas oo weli ku sugan dhulka xeebta ah. Toddobaadkan gudihiisa ayay ahayd markii ciidanka xoogga dalka Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaanka Xawaadley oo ku yaala inta u dhaxaysa degmooyinka Jowhar iyo Balcad, halkaas oo ah meelaha istiraatiijiga ah oo Al-Shabaab ay ka maamuli jireen gobolka Shabeellaha Dhexe. Al-Shabaab ayay u muuqataa xilligan inay wajahayaan culays weyn, maadaama uu dagaal kaga furmay gobolka Shabeellaha Dhexe oo in muddo ah ay iyagu gacanta ku hayeen. Sidoo kale Al-Shabaab ayay u badan tahay in laga ciribtiro gobolka Hiiraan oo haatan ay ku sugan yihiin ciidamo fara badan oo deegaanka ah iyo kuwa dowladda Soomaaliya.